Waaryaa dunuub wade, dad yaad xukumaysaa? Sow kuwaa didee tegey, sow kuwaa dalkii nacay, kuwo kale xabsigu dilay, diidnay calan castaadee daantaada maamulo. Show askari ku duuriyo baloodhada ku doodiyo dhulkan dayra mooyee maatida ka daa male. Show askari digtoonow dib u jeedsa mooyee door siyaasadeed male. Show askari dagaal iyo dirir iyo colaad iyo hub dayaamo mooyee naxdin iyo dareen male. Xaqa ruux ku daakira ama baaq yar soo dira, qarandumis ku sheego ku dur eeda mooyee, show askari daliil male, marag iyo damiin male, qareenkaa difaaciyo dabar iyo xuduud male. Show askari dugsiiyo dallacoo xidh mooyee dulmanaha ka dhaaf male. Show askari ku duuriyo baloodhada ku doodiyo dhulkan dayra mooyee maatida ka daa male. Show askari dirsoociyo qoys daadahee iyo ku tax darajo moo.
Wiilkan da'dan yar waa Abwaan Shucayb Yare. Wiilkaanu yaa meel ku sheego. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa page-ka Facebooka ku leenahay ee Hanmaal Media. Caawa iyo barnaamij kale hadduu Allah awoodda la yiraahdo ayaan rabaa in halkaa kugu qaada dhigo, weliba aad iyo aad muhiim u ah. Soo dhawow daawade. Caawa waxaan rabaa haddii Allah awoodda la yidhaahdo inaan laba qodob bes halkan kugu qaada dhigo. Laba qodob hadda waa laba qodob waxaan kuu sheegayo. Qodobka koowaad, wiilkan maansadan tiriye Shucayb Yar ayaa la yidhaha. Waxaan rabaa wiilkan halkii uu ka baxay iyo heerka uu ahaa iyo meeshuu ku dambeey kow inaan inii sheego. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan ka hadlo Laascaan iyo Somaliland oo isku dhex jiro. Aan rabaa inaan wax yar ka yidhaha. Soo dhowow daawada. Marka ugu horreyso, aad iyo aad aad umahadsanta. Haddii aad page-ka ku cusubtahay si xaqiisa, haddii aadan YouTube-kayga Cadaawa Yare aadan soo booqana, waxyaabo badan ayaa kaa qarsoon. Soo dhowow daawada. Qodobka ugu horreeyo, maansadan aad soo dhegaysateen oo aadka u macaan oo xaqiiqada ka hadlaysa, wiilka tiriyey waxaa la yidhaahdaa Abwaan Shucayb Yare. Wiilkan asigoo aroos ah, wiil da'yarna ah, ayaa waxaa xiray maamulka Muuse Biixi. Ninka Muuse Biixi la yidhaha ayaa xiray. Gabaygaana wuxuu u tiriyey waa ninka Muuse Biixi ahay. Runtaa la rabaa, ma ogta? Sideeda barnaamij kursiga cadaalada loogu fadhaa shacabka Somaliland ow. Haddaad ogtihiin, haddaad ogeynba, ninkeeda maamul waa saas. Haddaad ogtihiin iyo haddii kaleba, waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil da'yar ah, waa wiil fikirkiisa iyo caqligiisa ka hadlay, waa wiil maaragtay afkiisa lagu xiray afkiisa. Wiilkan horta sidaad ogtihiin, markii la xiray Cabdimaalik Coldoon iyo Era iyo Bakaylin ay carreen, markaas oo dembiyada dusha laga saarayay, markaas ayuu wiilkaana maansadan tiri asigoo Hargeysa ku sugan. Maxaa ka raacay he? Wiilku waa wiil maskiina ee xabsiyaa lagu ilaabay, xabsiyaa lagu ilaabay. Waasaa inii sheegayo, wiilkaas xabsiyaa lagu ilaabay. Nimayo Soomaali Maxamedey, meel walba aad joogtaan, waliba khaasatan reer Somaliland la hadla iyo beesha uu ka dhashay, wiilkaas wuxuu xaqdarro ugu xiran yahay, xaqdarro ugu xiran yahay maamulka Somaliland ka taliyo ninka Muuse Biixi la yidhaha ayuu xaqdarro ugu xiran yahay. Wiilkaasi waxa lagu haysto waa dulmi cad, waa gardarro cad. Wiilkaas sida aad dhegaysateen sidiisa waxay ka hadlaysaa sida badan xurriyatul qowlka iyo waxyaabaha la xariiro. Hadashan inuu meel ku tuuray dadka maarata ka kala cararay, inuu magafo wada laayay, inay xabsiyo dunida ku wada jiraan oo maaragtay Muuse Biixi agtiisa qof daqiiqa tira, qof allaal qofkayna qataba uu maaragtay qofna dilay, qofna uu xabsi galishay ayuu ka hadlaya maansadaas. Sidoo kale maansada aad soo dhegaysatay inuu dhulalka boobay ninka Muuse Biixiyaa ku jirto. Sida oo kale wuxuu sheegay wiilkaas inuu askarta dadku adeegsado ee askartu ma ogta waxa qabta la yidhahay qabtaane. Soomaaliya, wiilkaas ha loo hiiliyo, maanta hiilo u baahan yahay. Maanta meel laguma sheego wiilkaas Shucayb Yare, maanta meel laguma sheego. Wiilka horta waa wiil da'yar. Waxaana i damqiyay, wiilka horta waa wiil da'yar, maadaama rag majaajilista aan isla nahnay, doodkiisa oo majaajilista aan ahay anigana. Wiilkaas horta meel laguma sheego. Haddaan runta inii sheego, wiilkaasu cir iyo dhul meel uu jiro lama ogo. Weliba waxaana la sheegay hadda inuu maamulka Somaliland u xiran yahay muddo hal sano ah. Hal sano ayuu u xiran yahay. Maasadan hal sano ka hor uu soo tiriyay. Weliba tan kale ugu naxdinta badan oo ugu dhibka badanaa waxay tahay, asigoo aroosa ayaa la xiro, toddobada weli aysan u dhammaan. Asigoo aroosa oo toddobadii aysan u dhammaan ayaa xabsi lagu ilaabay. Waa wiil aroos how ahay, wiil da'yarow ahay, wiil runta ka hadlu ahay. Sideeda banaanba Soomaalidan ninka runta u sheegay dilaan, ninka runta u sheego ayay dilaan. Runtaa laysku sheego. Haddaad maanta runta aad ka hadasho, xabsiyaa tahay amba dilaad tahay. Waa sida xaqiiqda ah. Waxaa idin leeyahay, wiilkaas maanta cadaalad u baahan yahay. Wiilkaas cadaalad aan u raadino. Soomaaliya meel walbaad joogtaan, wiilka Shucayb Yare, wiilkaas hala raadiyo. Wiilkaas haddii uu xabsi ku jirna, xabsiga aan kasoo saarno. Haddii uu Muuse Biixi dilana, tiirka loo geeyo. Wiilkaasi cadaalad uu ka hadlay, xaquu sheegay, xaqaa sideeda banaanba lagu haysta waxaad u sheegaysaa. Wiilkaasi aan u hilino, video ana meel fiican la gaarsiiyo. Waa tahay. Qodobka labaad, Laascaan iyo Somaliland aan raba inaan xoogaa ka dhex yidhaaho. Sidoo kale waxaa la sheegayaa caawa Laascaan iyo Somaliland sida amaanta soo sheegnay inay maaragta saas uu ka jirto xaaladda ay sidaan tahay, ayadoo maaragtay ninka Muuse Biixiyayna la meermeerihayo oo odyaalkii dartood maaragta xoogaa walax u xushmayha la leeyahay. Haddii uu xushmay lahayna odyaalku la kulmi lahaaye.
Ayaa waxaa la sheegayaa labada dhinac in maaragta saan saan ay ka dhexayso, maaragta waryaa hala soo fiirsho, aan fiir isfiirsha, hal isfiiriyaa ka dhex jirto meesha. Yacni haddii aad wax fahmaysaan, yacni waa baashu waa afka saa maaragtay in maaragtay biraha isku dhacaan bisa dhiman, afkaa la isku saaran yahay. Waxaan leenahay Allaha kala qabto dagaalku, dagaalkuna nabad mid ku dhamaad Allaha ka dhigee. Sidoo kale shacabkii magaalada Laascaano deganay aan meel lagu sheegin, ayagoo maaragtay Etoobiya wada galeen laleeyahay koo qaxootiga Laascaano dadka ka qaxay dad aan inaba aysan caadi ahayn waa tiradooda, meel laguma sheego. Dadka meelyaa ku sheegay reer Laascaano, dadka meel maku sheegteen. Maamulka Somaliland iskama dhaacdaa, waa kala dhexayso, guryahoodii uu ka buriyey, ilmahoodii ayakuu kala buriyey, madarasadoodii, waxyaabahoodii u dumiyey. Shacabkii ka qaxay Laascaano circir dhul meel ay jiraan lama helo. Waxay qaxooti ku wada yihiin ali Etoobiya iyo dowla ku sameeyeen dowlada shisheeye, ayagoo maaragta farta badara tuugsado gacanta taagto. Somaliland ummadda waad xasuuqtay, waa indhahana waa inka dadata. Dowladda Soomaaliya ayaa cambaarayha oo madaxweynehena Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne ka ayaa cambaarayha. Indhaha ayaad ka laabateena idin leeyahay madaxweyne. Laascaano indhaha ayaa laga laabtay. Dadkii qaxa meel laguma sheego, dadkii la dilay meel looma haayo. Dhibka halkaasuu maraya, dhibka halkaasuu maraya. Maamulka Somaliland wuxuu marayaa heer maaragtay qofdii hadashana uu dilo, wixii maaragtay amarkiisa diidana uu qaxooti iyo baaba uu ka wada dhigo. Waxaa idin leeyahay maamulka Somaliland, maanta waa adduunyo, birrina waa aakhir. Wax idin taliyaan ka hadlaya, dadka ma wada xumo, wax idin taliyaan ka hadlaya. Maanta waa adduunyo, birrina waa aakhiro. Waxaad maanta guratay ayaana birri heli doontaa. Waxaan ku leeyahay Muuse Biixiyow, Muuse Juudaanow, ummadda aad xasuuqayso maalin ayay kula soo dhanaanaa doontaa, maalin ayay kula soo dhanaanaa doontaa. Aniga runtaan halkaan u fadhaa. Ilaahaygii ku abuura ka cabso. Dhiiggu sidiisa banaana biyo maahe, dhiiggu biyo maahin la daadsho ee dhiigga bini'aadanka ciyaar ciyaar ma galo. Dhiigga bini'aadan ciyaar ciyaar ma galo. Hantida bini'aadanoo si kasa loo burburiyo ciyaar ciyaar ma garto. Dadka shacabka ahoo xaqdarro lagu naafeeyo ciyaar ciyaar ma gasho. Ilaahay ha laga cabsado. Dadkan maaragtay aad xasuuqayso, qofna aad xabsi ku ilaabayso, qoftii runta kuu sheegto, qoftii maaragtay kuma rabo ku tiraana aad dilayso. Ilaahay ka cabso Muusow, Ilaahay ka cabsaan ku leeyahay. Aad iyo aad aad u mahadsanta. Haddii uu videon ku soo gaaro, ka dhiibo falcelintaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.